Aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaado. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dheji labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqayaa. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo quriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayaddii, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, sooma? Miyaa ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeeda Ilaahay? Miyaa ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiban. Labadaa aayadood qof yo daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin markay isha ku dhacdo ka jeeso markaba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay waslam uu tilmaamay qaado, oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsanayn baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba soo maaha, dee markaa iska daa. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ee dawada u noqon kara inaad ka sabirto, calooshaada ka goyso waxa xun eegidiisa iyo daawashadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaad kaga dawoobayso caaqibada eegitaankaaga ka dhalanaysa. Waxan waad eegtay, maxaa ka dhashay caaqibada? Waxaa ka dhalanaya ciqaab iyo dembi iyo qalbimadoobaad baa ka dhashay. Dee intaad taaguma haysi iska daa. Waxaa ka mid ah haddaad waxaan eegtid maxaad ka gaadhaysaa? Masalan qof dumar oo ajnabi ah baad eegto, halkaa maraysa oo jidhkeedii baad daawatay, waa daawatay, si intay kaa libdhaysay baad daawatay, ama mobeel baad ka eegayso intii wixii daqiiqaduhu dhammaanayeen baad daawatay. Dayib, waad daawatay, maxaa ka faa'iiday? Ya adaa cidlo ka qooqay, waxba kamaada faa'iidin, soo ma? Waxaan jirin baa isugu sheekaysa. Waxaa laga yaabaa inuu nin qabo oo aqalkiisa u xarooto. Dee indhaha maxaad kaga qaadi? Waxba kaga qaadi maysid. Miyaad u dhowaan kartaa, taaban kartaa? Ya waa maya. Wadaado faan badanida qortaa lagaa jaray, nin naagtii baa ku dhowaan kartaa, laakiin dhibaatadii aday ku haystaa, soo ma aragti? Ya waa dembaabti oo Ilaahay waa ka caraysiisay oo qalbigaagii waa madoobaysay oo bara madoobaad ku ridde oo cidlaad ka waxaysantay, waa khalaas. Xataa cuqubada laga qaada waxaa ka mid ah waxa xun daawashadiisa. Qofku intaanu guursanin oo bannaanka joogo ayuu qooqa bannaanka ku dhammaysanaya. Ile markaad habeen iyo maalin wax daawanayso oo dareenkaagu kacayo oo kacayo, oo markaad kacdo adigu isbakhtiinayso oo haddana aad kacayso isbakhtiinayso, hadhow marka aad guursatid nin soo ciyaar dhammaystay baa tahay. Marka martidii kuu timid maxaad kala hortegaysaa? Ile martibaa guriga kuu timid sharaf leh, soo maa? Oo adigu aad soo xaraysatay oo nolosha aad la wadaagaysaa. Nin haddee hadda maalan haddaad qori haysato oo khasnadda aad madhiso oo lagu yidhaha dagaalka kaala galo, furunta hore lagu taago, khasnadda waa marantay, maxaad ku ridi? Ma afkaad dhuc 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 ka odhanaysaa mise gidaarkaad gargaraaci saasaa dhihi, sanqadhaad maqaxmadii waa taa dhacaysa maad dhahaysa? Waa inaad ku tala gashaa inaad waxaa iska ilaaliso. Ilaahay wuu ku xafidayaa, raganimadaadu kuu xafidaya, dareenkaagu kuu xafidaya, caafimaadkaagu kuu xafidaya, awooddaadu kuu xafidaya, min kulli jaanib buu kaa xafidaya. Adoo dhallinyaro ah waxa markaad iska dayso. Sidaa awgeed markaad reer yeelato wax cabatina kaa soo bixi maayaan. Waxaa tahay qof dhowrsoonaa ayaa tahay, soo ma aragtid? Qof dhowrsoonaa oon waxaan waxbaba ka aqoonin baa tahay adigu. Yaa qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa, qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa.
Sheekh, xaaskayga ayaa waxay soo gadatay alaab guriga lagu sharaxdo oo lagu qurxiyo. Alaabtana waxaa ku qoran magaca Allah iyo magaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii aniga waan dhibsaday alaabtaas, waxaana ila xumaaday magaca Rabbigay in guryaha lagu sharaxdo.
Xaaskana way diiday inay alaabtaasi naga qaado. Ee sheekhow, arrintaas iga jaahil bixi, ma bannaantahay in guryaha lagu sharaxdo magaca Allah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa? Jazaakum allahu khayran.
Masaladaasi waxay ka hadlaysaa waa Qur'aanka kariimka ama Ilaahay asmaadiisa magacyadiisa oo derbiyada lagu qurxiyo, ama mehe muxuu ahaayey looxyadan baalaan la yidhi inta lagu qoro derbiyada la sursudho, ama maryo inta lagu qoro derbiyada lagu sharxo, Qur-aanka iyo Ilaahay asmaadiisa iyo ma loo isticmaali karaa? Culimmadu arrintaa iyada ah waa karaahaysteen, qaarna waa xaaraameeyeen, ma bannaanay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa karaaha. Bal madhabuljumhuur oo madaahibta afarta ah waxay leeyihiin arrintaasi markay ugu yar tahay karaaha ku jirta, shareecadu waa kahatay. Ayib, culimmada qaarkoodna taxriim bayba caddeeyeen oo a'immatulmadaahibka ka mid a. Waxaa ka mid a dadka diiday lajna daa'ima, hay'atu kibaar alculamaa oo mamlakada, lajnada daa'imka fataawada, iyaduna fatway ka leedahay masaladaas, waxay leeyihiin ma bannaana. Maxayna u bannaanayn? Dhowr sababood bayna u bannaanayn bay leeyihiin. Kow, horta waa bidco. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii inay wax qurxistaan soo uma baahnayn, soo mayna suuroobi karin inay intay meela ku qorqor ama derbiyada ku qurqurxsadaan, soo uma suuroobi karin? Waa u suuroobi kartay, ma sameeyeen, mayna samaynin. Waa kow, horta waa bidco muxdatha waa. Marka labaadee waxay keenaysaa in qur'aanka ama Ilaahay asmaadiisa la ihaanaysto oo muxuu ahaayey ama soo dhacdo ama lagu tunto, ama mehe markii la guurahaya inta la qaado oo lasoo fujiyo alaabtii lagu dhex rido oo la tuuro, oo yacni imtihaan in qur-aankii adkaartii iyo qur-aankii iyo wixii la rabay in la weyneeyo oo iyadana la ihaanaysto la dullaystaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo mafaasida ka dhalanaya ka mid ah maqsuudkii Ilaahay asmaadiisa loogu talagalay ka soo horjeedaa iyo qur-aanka. Ya maxaa Ilaahay ugu talagalay qur-aanka, maxaase loogu talagalay magacyada Alleh? Muhimmaddan ma ahayn muhimmaddii loogu talagalay, guryaha ku quruxsada lama dhihin, soo ma? Laakiin maxaa la yidhi? Qur-aankana fahma oo ku dhaqmaa la yidhi, Ilaahay magacyadiisana waxaa la yidhi barta oo Ilaahay ku barya. Saas daraaddeed maqsuudkii loogu talagalay, sharciga ugu talagalay bay garab marsanta. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo mafaasida ka mida loo diidan yahay, waxaynu gaalada ku sallidaynaa iyo kambaniyada gaalada in ay qur-aanka ilaah asmaadiisa ay wasakheeyaan oy ka ganacsadaan. Sababtu waxa weeye markay suuq u helaan oo innagu ka iibsanno, jayno nijaas ah baa qur-aankii samayn oo soo naashnaashi, oo mid gaaloo kaleetaa meelaha wadwadiyo qur-aankii ahaanaysan, aayatilkursigii muxuu ahay, qul huwallihii, qul acuudu birabbi falaq, gaal baaba wadwataba suuquu la socda. Yuu ka iibinayaa? Ilan gaal kale ka iibsan maayo, muslim buu ka iibsanaya. Soo saas maa? Lowlaa la joojin lahaa ma dhacdin inay gaaladu ay qur'aanka iyo Ilaah asmaadiisa ihaanaystaan. Innagaa marka sabab u ah. Wabitaali waxay dariico u tahay iyo wasiilo u tahay shay muxaram ah. Wa calayhi ayay culimmadu marka u kahanayaan, qaarna u xarimayaan in loo isticmaalo Ilaahay asmaadiisa ama qur'aanka ama waxyaalaha loogu talagalay in la tacdiimiyo, in loo isticmaalo waxyaalaha derbiyada la suro, lagu qurxiyo. Arrintaa iyada arrin saxa ma aha, waa in laga waantoomo. Gabadhaa marka arrinta ku madax adaygtay waxaan dhihi lahaa ninkeeda waanada iyo nasiixada ku wada insha allahu tacala, iyaduna warka ha yeesho. Wallahu aclam.